Waqti imtixaan iyo fitnaynu joognaa. Waqti waxaynu joognaa shaydaanku uu haysta jaanisyo badan iyo furasyo badan oo inaga soo galo maalinta qiyaame ee cadceeddu miil ay inoo jirsanayso, ee korkeenna la keenayo, ee dadku ay dhididayaan, dhididku uu dhulka u gelaya kaa baxay 70 dhudhun dhulka uu gelayo. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaysta maanta khudbaddan kooban inaynu dul istaagno oo aynu milicsanno oo aynu dhuuxno aayad ka mida aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala ee qur-aankiisa uu inoogu soo dejiyey. Alle subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu kaga hadlayaa shaydaanka iyo sida uu bini aadamka u waswaasinayo ee uu u doonayo inuu lumiyo. Wuxuu aayado badan Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay shaydaanku cadow cad inuu ummadda u yahay, insaanka cadow muuqda inuu u yahay, oo cadaawaddiisu ay muuqato, oo uu ku dhaaranayo oo uu ku goodinayo dadka badidiisa inuu luminayo, waxa weeye naarna ay la geli doonaan markii Ilaahay ugu ballan qaaday. Cadowga dagaalkiisu waa joogto. Wuxuu ku bilaabay labadeennii waalid, Aadam iyo Xawaa, ayuu dagaalkaa ku bilaabay, iyadoo jannadanaynu ku taamayno Ilaahay hayna geliye, meesha Ilaahay naxariistiisa uu dhigay, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala uu dejiyey Aadam iyo Xawaa, ayuu waswaasiyey oo wax u qurxiyey oo geedkii loo diiday waxa weeye uu yidhi: haddaad cuntaan weligiinba waad waaraysaan oo halkaasaa ku jiraysaan, mana dhimanaysaan. Taasi waxay keentay in laynaga soo saaro jannadii, oo Ilaahay baa sidaa ugu talagalay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sababay inuu waxa weeye Ibliis uu ku fitneeyo oo uu ku imtixaamo aabbaheen. Cadaawaddii uu Aadam calayhi salaam ku bilaabay baa ilaa hadda socota. Waxa uu doonayaana waa cad yihiin. Markuu Ilaahay ku kibray ee ka gaaloobay, ee Ilaahayna uu u ballan qaaday naar inuu gelinayo, ayuu isaguna ballan ku qaaday inuu bini aadamka lumin doono, in badan oo ka mid inay naarta ay la geli doonaan. Halgankaasaynu ku jirnaa oo qof waliba ku jiraa, oo welibana shaydaanku si kastoo dhagartiisu ay daciif u tahay oo Ilaahay uu inoo tilmaamay, haddana dhinac kale marka laga eego dad badani ay u dhaga nugul yihiin. Cimrigaagu waa kooban yahay, laakiin isaga Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inta adduunyadani ka dhammaanayso inuu shaqadiisa wadanayo. Ka gaboobi maayo, ka dhiman maayo, ka daali maayo. Wuxuu u socdaana waa inuu ku lumiyo wey. Ilaahay aayaddan wuxuu ku tilmaamay dadka Ilaahay ka cabsanaya. Shaydaanku markuu taabto ee fikraduu maskaxdooda ku soo tuuro ee dembi uu u qurxiyo ama wax Alle subxaanahu wa tacaala ka xaaraantinimeeyey uu u qurxiyo ama wax Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ku waajibiyey ka fadhiisiiyo oo uu waxa weeye ka reebo, xaaladda noocaasi markay ku timaaddo tadakaruu, way waantoobaan. Ilaahay ma odhan dakaruu, Ilaahay bay xasuustaan ma odhan, laakiin waxaa la tilmaamay inay waantoobayaan oo xuskaa Ilaahay ay xusayaan uu ka joojinayo waajibkii ay ka gaabiyeen ama xaaraantii ay samaynayeen. Tadakaruu, waa waantoobayaan.
Maaha xaalka dadka qaar isagoo dembigii samaynaya dabadeedna samada intuu hoosta ka eego odhanaya astakfirullah, dembi baynu ku jirnaa, waana sii wada. Ilaahay waa xasuusta, astakfirullah buu leeyahy, dembigiina waa wadaa, ama waaba laga waaninaya oo waxaa la leeyahay waxaad ku jirta Ilaahay cadhadiisaa lagu gaadhayaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Isagoo waxaa xasuusan oo Ilaahay la xasuusiyey ayuu haddana dembiga sii dhex dabaalanaya. Ilaahay wuxuu idhi dadkaasi tadakaruu. Faa'iidooyinka waaweyn ee aayaddan aynu ka faa'iidaysanayna kow waxa ka ah, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadkii Alle ka cabsanaya wanaagsanaa haddii shaydaan taabto, gaboodfal haddii ay sameeyaan, gaabis haddii ay ku dhacaan, inaadan quusan oo adigoo Alle ka cabsanaya oo dadaalaya ayaa waxa dhacaysa dembigu inuu kaa dhaco. Wuxuu leey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadamka dhammaantii waa gafayaa, kuwa Ilaahay uu ka ilaaliye ee macsuumiinta ah ambiyada mooyaane, laakiin kuwa gafaya waxaa ugu khayr badan kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya. Low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yadnibuun fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Haddaydaan dembaabi lahayn, buu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu keeni lahaa qolo dembaabaya. Ujeeddadu maaha in la dembaabo, laakiin markay dembaabaan Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahay bay u soo noqonayaan, Allana subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafayaan. Waa kuwa Ilaahay uu tilmaamayo in loogu bushaareeyey janno ballaceedu samaawaadka iyo dhulalku ay leeg ama ka weyn Ilaahay ugu bushaareeyey. Wاladiina ida facaluu faaxishaة aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir aldunuuba ila allah. Tilmaamaha dadkaa waxaa ka mida kuwa markay xumaan sameeyaan ama naftooda gaboodfal ku sameeya Alle subxaanahu wa tacaala xasuusanaya, qalbigay ka xusayaan, carabkay ka xusayaan, waxa weeye Ilaahay bay dembi dhaaf ka weydiisanayaan oo uga toobad keenayaan waxay sameeyeen. Marka xaalku ama ta la danaynayaa ma aha inaanu dembiba kaa dhicin, waayo Ilaahay baa tilmaamaya kuwii Alle ka cabsanayey shaydaanku inuu marmar taabanayo. Laakiin qadiyadda weyni waa inaan la isdhiibin, waa inaan shaydaanka loo hoggaansamin, waa inaanu shaydaan meel kugu xidhan, waa inaan qalbigaaga shaambad lagu dhufan. Oo xad buu bini aadamku leeyahay markuu macaasida iyo dunuubta dhex dabaasho, khayrkana uu ka joogsado, xad buu gaadhayaa la shaambadaynayo oo khayr dambe iyo wanaag dambe aanu gelayn. Marka dambena laga yaabo dadka qaarna inay gaalnimo uga gudbaan, walciyaadu billaah. Dareenka waa in maanka iyo maskaxda lagu hayaa in gaabisku dhacayo, laakiin la doonayo gaabiskaas in laga waantoobo, laga joogsado. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala aayadda ku tilmaamaya dadka Alle ka cabsanaya xaalkoodu wuxuu u badan yahay oo asal u ah oo astaan u ah oo lagu yaqaanaa oo xaalkoodu u badan yahay inay toosan yihiin, shaydaankana ka digtoon yihiin. Sidaa awgeed baa la yidhi idaa masahum, kuwa Alle ka cabsanaya haddii xilliyada qaar shaydaan taabto way ka soo noqonayaan, oo aan la noqon dadka shaydaanku uu dul degay ee uu ku xisaabtamay ee waxa weeye isu dhiibay. Nin baa la waaniyey khayr lagu yaqaanay oo taraawiix iyo tahajud dadka tujinayay, laakiin markii dambe fitnoobay oo fitnadii adduunyadu qaadatay, fogaaday, oo waxa weeye Meelo badan gaadhay, fasaad badan dhex galay, waa la waaniyey siran wa jahran, kor iyo hoosba waa loogu dhigay. Waana nin Qur-aanka yaqaano aan cidi ka badin. Wuxuu ihi, waar waad ogtihiin shaydaanka dagaal baa inaga dhexeeya buu. Aniga shaydaanna in badan baanu dagaalamayn. Shahawaadkii baa meel macaan u maraya oo shaydaanku u qurxiyey, oo meeshii ugu khatarsanayd buu maraya. Jawaabtiisii buu sii diyaarsado, waxa uu yidhi, dagaalkiina waxaan u malaynayaa shaydaanku inuu igaga adkaaday, shaydaan inuu igaga adkaaday ayaan u malaynayaa buuri. Wuxuu uga jeedaa haygu daalina, aniga shaydaan baa ishaynay, shaydaanna waa iga guulaystay. Oo macnaheedu tahay waxa weeye nin habari lagaday kama kacdaa la yidhi, yacni shaydaankii baa igu fadhiyo oo iga kici maayo. Macnahaas uu dhacaya hadalkiisu, inaan xaalkaa la noqon. Idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu, way waantoobayaan. Markay waantoobaan maxaa dhacaya? Faidaa hum mubsiruun, xaqa ayaa u caddaanaya. Waxaa u caddaanaya meeshii laga soo galay iyo halkii shaydaanku uga yimi iyo jaaniska looga faa'iidaystay ayuu ogaanayaa. Wuxuu ogaanayaa hadduu waxaa joojiyo ama waajibkaa uu ku kaco, abaalkii Alla subxaanahu wa tacaala uu siinayey baa u caddaanaya. Dembigaa haddii uu sameeyo, waajibkaa haddii uu ka tago, cadhada iyo cuquubada Allee sugaysaa u caddaanaysa. Waxaa u muuqanaya oo qalbigiisa Ilaahay uu ku soo tuurayaa iftiin uu ku kala garanayo xaqa iyo baatilka, uu ku kala garanayo Ilaahay iyo weyninkiisa iyo cabsidiisa u muuqanayso. Taasay dhaxal siinaysaa waantowgii uu waantoobay ay dhaxal siinaysaa. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu ognahay mawaaqif badan oo Ilaah iyo rasuulkiisu ay inooga sheekeeyeen. Saddexdii nin ee nabigu inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ee dhibaatadu ku timi, ee mid waliba uu yihi, war maanta dhibkan qof waliba camalka ugu weyn ee uu ugu jecel yahay maanta Ilaahay ha ku baryo, Ilaahay ha ugu dhowaado si dhibkaa laynooga saaro. Waxaa ka mid ahaa kii inantii ay ilmaadeerka ahaayena uu jeclaa. Wuxuu idhi, kaanat min axabbi innaasi ilay, dadka yadaan ugu jeclaa buuri. Nafteeduu ka damaaciyey, way isu diidday. Mar dambo duruufi ku timi, ilmaadeer rumay ahaayeen, ayay dhaqaale u soo doonatay. Wuxuu idhi, 100 dahabaan ku siinaya ee hal mar naftaada ii dhiib. 100kii buu siiyey. Duruufo ku kalife awgeed oo aanay cudurdaar u lahayn ayay nafteedii siisay. Markuu labadii lugood dhexdeeda fadhiistay gabadhii weligeedba jeclaay uu daba socday, lacagtana uu ka bixiyey, labadii lugood markuu dhex galay bay tidhi, ittaqi illaah, waar Ilaahay ka baq, bikrada xaqeeda mooyaane wax kalena ha ku jabin. Halkii buu kaga kacay. Tadakaruu, uu waantoobo, waa ka joogsaday. Isla markiiba Alle subxaanahu wa tacaala isaga iyo labadii la socdayba dhibkiiyo kurbadii Ilaahay deg deg buu uga qaaday. Mowqifka labaad, Ilaahay wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waan ku soo gabagabaynayaa, maalinta qiyaame ee cadceeddu miil ay inoo jirsanayso ee korkeenna la keenayo ee dadku ay dhididayaan, dhididku uu dhulka u gelayo kaa baxay 70 dhudhun dhulka uu gelayo, kadibna uu sare u soo baxayo, midba meel uu istaagayo, mid uu afka ka xakamaynayo, mid uu hafinayo, uu liqayo, mid dhididkiisii 70ka dhudhun dhulka galay uu kor marayo. Xaaladda noocaasa waxaa la sheegay dad xula oo toddoba ah oo Alla subxaanahu wa tacaala maalinka carshigiisa uu hadhinayo. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluh. Waxaa ka mida warajulu dacathu imra'aة daatu mansibin wajamaal faqaala inii akhaafu allah. Nin ay u yeedhay gabadh xil haysa Mansib leh, sharaf leh, dhaqaala haysata, qurux Alle subxaanahu wa tacaala ugu daray, wixii gabadh lagu hunguraynayay dhammaanteed Alla u wada siiyey ayaaba dalbatay. Dabeedna wuxuu ugu jawaabay: "Innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka baqaya." Abaalkiisina Alle subxaanahu wa tacaala taasuu ka dhigay. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa, kusoo gebagabaynayaa, waqti imtixaan iyo fitnaynu joognaa. Waqti waxaynu joognaa shaydaanku uu haysta jaanisyo badan iyo furasyo badan oo inaga soo galo, oo wax badan oo lagu fitnoobayaa hareeraheenna ay yaallaan. Hadday saaxiib xun tahay, hadday balwada tahay, hadday dumar tahay, hadday adduunyadiioo kala duwan, xalaashiiyo xaaraantiiba meel walba daadsan tahay, waxyaabo badan oo shaydaanku uu inaga soo galo xilligan albaabadeeda loo furay. Social mediahoo keliya kuugu filan. Markaad ummadda ka dhex baxdo, qolkaaga aad gasho, furaashkaaga aad u hoyato, busta aad hoosta ka gasho, moobeelkaa waxa sharee la socda ee fitnooyinee la socda ee yaalad leh ee waxa weeye fasaad kale oo kala duwan leh ayaa waxa weeye imtixaan iyo dhib kuugu filan. Waa dhici kartaa xilliyada qaar inaad siibato, laakiin in la isa soo dabaqabateeyo oo lagu dadaalo goobaha khayrka in la badsado, xuska Alle subxaanahu wa tacaala gaashaan laga dhigto, waajibaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibiyey inaad ku dadaasho, muxaramaadka iyo dunuubta iyo macaasida iyo goobaheeda inaad ka fogaato, marka lagu soo gaadhana degdeg aad Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo noqoto. Wاladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy